Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay deeq lacageed oo ka timid dalladda ururka caalamiga ah ee Warmacad iyo jaaliyadaha hoostaga dalladaasi. Deeqdan ayaa loogu talagalay qoysaska carruurtoodii ku agoontowday dagaal ka dhacay deegaanka Burdheere ee degmada Cadalle. Waa barnaamij taakulayn oo bil walibo Ramadaana dalladda Warmacad iyo jaaliyadaha ka soo jeeda Cadalle iyo Warshiiq ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan carruurta agoonta ah si ay uga qayb qaataan maalmaha farxadda. Lacag ka badan 13,000 oo doolarka Maraykanka ayaa loogu talagalay barnaamijkan taakulaynta agoonta, waxaana la gaarsiiyey ilaa 58 qoys oo carruurtoodu ay ku agoontowday dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Burdheere. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qoysaska lacagta la guddoonsiiyey, qurbojoog, mas-uuliyiin, nabadoonka guud ee Ebekargaab Xasan iyo xildhibaanka ku matala Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdulaahi Cadde. Shiine Macalin Daawuud oo ka mid ah guddiga dalladda Warmacadda loona soo wakiishay bixinta deeqdan lacageed ayaa madasha ka hadlay.
Lacagta guud ahaan aan gacanta ku hayno oon rabna inaan qaybino waa $13,904.11 waay lacagtaan gacanta ku hayno. Waxaan rabnaa 58 qofood oo ka mid a liiska jaaliyadda noo qoran, wakiiladoodii oo hadda dadka meeshaan fadhiyaan ay ku dhan yihiin, inaan ku wareejino oon gacanta ka saarno. Haddii aan la idmo, 58-daas qofood qof walboo ka mida magaciisa waxaa lagu qaadan doonaa $235. Qof walboo ka mida 58-daas qofood magaciisa waxaan ku bixin doonaa oo Warmacad International ay ku bixine lacag yar oo taakulaa oo lambarkeedu yahay $235. Lacagta guud ahaanteedana waa 39, $13,904.11. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah howshaas in Ilaahay inta ka soo shaqaysay oo ka soo dadaashay oo agoontaas inay wax la soo gaarto sanad walbo ku dadaasho in Ilaahay ajir badan ka siiyo, agoontana Ilaahay u barakeeyo. Wixii yaroo soo gaaray wax weyn maahan, waa un xasuus uun haddii aan awooddi gaari weysay in noloshooda guud ahaan la kafaalo qaado, in mar uun sanadkii ka mid ah haddii ay suuragelaysa la xasuusto.
Qaar ka mid ah martida goobjoog uu ahaa bixinta deeqdan lacageed oo isugu jiro qurbojoog iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay.
Ururka Warmacad International iyo ururada hoos yimaada oo ay ku jiraan ururka aan metelno aniga, Cabdiyaar iyo Cabdikariin oo maanta halkan goobjoog ka ah, Koogaal Foundation UK. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawsha uu haayo ururka Warmacad. Waa urur runtii aad iyo aad loogu baahnaa, Ilaah subxaana wa tacaalana uuna waafajiyey in maaragta ururkaas ay yeelato beeshan.
Walaalaha muxsiniinta ah ee qaaradaha adduunka jooga ee bishan Ramadaan dadkooda iyo agoonta, kuway waalid ku yihiin iyo kuway adeer ku yihiin iyo cid walbaba mataqaana ii sheegeen inay soo xasuustaan soo qaadayna, mataqaana waxaan rajaynayaa in Ilaahay maarata ayagana meel kaleenta ka siiyo, Ilaahayna mataqaanaa xasanaad badan uu ugu bedelo.
Mahad gaara usoo jeedinayaa ururka Warmacad International. Waxaan leeyahay jaaliyadahaas kala duwan waa mahadsantihiin. Waxaa ku soo beegteen xilli yacni ajir iyo xasanaad fara badan laga helayo aa ku soo beegteen. Annaga ceebtaynay tahay, maxaa yeele gobolka Banaadir aan joognaa, waa shaqaynaa, alxamdulilah. Qaybna ka mihi maanta aadaan aga xumahay inaan qayb ka ahayn, laakiin insha Allahu tacaala sanadka dambe hadduu Alla idmo waxaan jeclahay inaan qayb ka noqdo.
Isheeg maxaa la hay'adda Warmacad International waxaan leeyahay ay aada u mahadsan tahay maadaama ay qabatay howl muhiim ah oo ah ka farxinta agoonta. Wax la qabto wax ugu wanaagsanna waxay tahay in yacni yatiinta ama agoonta sidaas loo fiiriyo. Annagana insha Allah qaybteeni waa ka qayb qaadan doonaa siday sheegtay walaashay Safiya.
Aad iyo aad ayaan umahad celinaa mar kale Warmacad doorka ay ka qaadanayso taakuleynta agoonta walaalahaynayn ku ruux waayey ama ku dhibaatooday halgankii ay u galeen deegaankeyni iyo dhididka ay ku bixiyeenba. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Nabadoonka guud ee Hebekargaab Xasan, Nabadoon Xaaji Axmed Raage, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cadde oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa bogaadiyey kaalinta caawineed ee Warmacad.
Waxaan leenahay inaan u ducoynaan leenahay, maadaama aan odayaalki nahay. Waxaa kaleentoon leenahay wixii dhinac ay soo direen agoonta u soo direen inaan ka guddoonna, agoonta u guddoonnaan leenahay. Sida horeba looga dhawaajiyey, waxaan rabnaa Ururka Warmacad inuu noqdo kaliya ma rabno mid dibadda ka dhisan, ee inuu dalka gudihiisana ka dhismaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku dadaali doonaa, qod ayaana ka shaqayn doonaa soo gudahana uga dhismi lahay.
Kulankan macaanta badan leh oo la isugu yimid oo dad walaalo ah oo iskaashadeen, iskaalmeysteen, uguna tala galeen inay walaalahood saacidaan u sabab yihiin kulankan. Waa u mahadnaqaynaa isgarashadii ay isgarteen, ay ayaga isu noqdeen inay walaalahood u kaalmeeyaan, waana ayagoo ku camal falaayo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Waxayna tusiyeen dariiq aad u qurux badan. Aniga sanadkii horena goobjoogaan ahay saanoo kaleentood, maantana Ilaahay ayaa igu sima goobjoogaan ahay. Marka ma go'in, isma bedelin, bal lacagti intii sanadkii hore way ka badan tahay. Marka lacagta dalka taallo iyo dadka dalka jooga iyo agoonta dalka joogtaba intaba way ka badan yihiin, yacni walaalahayna Warmacad inta ay yacni xuseen. Marka inaan fursaddaas u wada guntanon u istaagnaa muhiim waaye.
Sayid Cali Macalin Zarjito oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Warmacad ayaa gunaanadkii madasha ka hadlay. Warmacad ayaana u mahadcelisay shakhsiyaadkii ka qayb qaatay barnaamijkan taakulaynta.
Kistaan yaree maaragtay sadaqada ah maanta waxaa soo aruurshay walaalihiin ee kala jooga caalamka, sida maaragtay boorka ku qoran Warmugcad oo USA ah, Koogaar Foundation oo London ah, Warmacad Sweden, Canada, Jarmalka, Mustaqbal oo Norway ah, iyo Koogaar Foundation Bristol oo UK ah, Koogaar Denmark, Fin KCC Finland iyo Australia ayaa iskaashadeen. Marka maadaama qurba joogtii beeshan intaasoo caalamka oo kala joogto, Canada iyo Maraykan iyo Yurub kala joogto, ay isku raadiyeen, waxaan idin leenahay idinkana inaad isku raadisiin walaalaha beeshan ka dhashay Kaaraan jooga iyo Suubacad isu dhexayso, inaad isku raadisiin insha Allah rajaynayaa, say ugu qaataan qayb weyn maaragtay kaalintan kaalintoodii ka qaataan insha Allah.
Qaar ka mid ah qoysaska agoonta ee deeqda lacageed la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey taageerada dalladda Warmacad.
Dalladda ururada Warmacad ee International waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo fi dunyaa waalaakhira, sababtoo ah watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi ou yidhi Ilaahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa aadna samayseen, waxaan Ilaahay idinkaga rajeeyahaa inuu idinkaga abaalmariyo.
Soonka dhoweyna waxaan u qaybinay, soonkaana haddana waa ku soo xigsatay, haddana waa nimankaas soo xilqaamay say isugu soo darsadeen in Ilaahay dembigooda uga hoobiyo. Aan u duceyno, waana u duceyhaynaa, waana u ducey jirnay.
Warmacad ayaa sanad walba dhabarka u ridata ka farxinta carruurta agoonta ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.